Maanta calankeenii aynu u ooyi jirnay mar kasta oo ay dhibaata dhexdiisa ka dhacdo ee isku qancinaynay inaynu dhaxalkii aabbaheen iyo dhiiggeennii u helay, maanta ayuu guulaystay oo uu noqday mid Qaramada Midoobey ka taagan. Yihiin muslimkii koobaad ee Israa'iil la noqdo saaxiib. Innaga waxay inagu leedahay runtii taariikh aan la ilaawi karin. 1960kii 26kii Juunna waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay. Ninkaan igu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriya ood magansataa dhaama. Si gaara waxaan u hambaliyeynayaa bulshada reer Somaliland ee qurbo joogta ah oo aan leeyahay farxad ku noolaada. Maanta waxaad yeelateen xuquuq, waxaad noqoteen dad doodi kara, dacwiyi kara, dantooda ka hadli kara. Duunyada dadka qaarba waxbay ka taliyaan ama waxbay ka hadlaan. Qofka xaasidkaaga ahi ama cadowgaaga ahi dharka aad gashan tahay markuu iin kale u waayo, haddii uu labiskaaga ka yaabo, way kugu dhegsan yihiin baa laga yaabaa inuu ku yidhahdo ama wuu kaa yara gaaban yahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddaba dhinaca looga soo wada jeesto sidii aynu guul rasmiya waynu gaadhnay aynu u dhammaystiri lahayn. Waxaanan ku faraxsanahay inaan caawa oo ay tahay runtii habeen taariikhiya ee Somaliland iyo bulshadeedaba u ah wakhti aan la ilaawi karin in aan nasiib u yeesho inaan hambalyada qaranka ka diro ee Bulsha TV. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii hees baa waxay odhan jirtay inuu haad habeen kaco heehaaba debedaha hiddihiisa maahe. Anna xilligan oo kale inaan shir jaraa'id ama isugu yeedho warbaahinta ama aan gaar ula kulmo qaybo ka mida runtii hiddahayga may ahayn. Hase yeeshee waxaa isoo kiciyey waa wax aan ka jiifi kari waayey, aana ila noqotay inaan magtii aabbahay ka qaday haddii caawa hambalyada bulshada reer Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka, mujaahidiinta dhashoodii, agoomihii, runtii aanan caawa hambalyadooda dirin. Waxay ila noqotay inaanay ahayn shay munaasiba oo naftaydaba aanan saamixi karo. Sidaa darteed ayaan shirkan jaraa'id caawa waxaan ugu talagalay inaan farxadda kula wadaago bulshadayda reer Somaliland ee daafaha dunida ku kala nool iyo inta dalka gudihiisa gobol min degmo min tuulo ilaa baadiyaha ama miyigaba ka joogta. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo jaanisku uu siiyey maanta in uu noqdo kii Ilaaha caadilka ahi uu ku alhumeeyey saxiixiisa inuu ku dhaco Jamhuuriyadda Somaliland oo calankeedu uu caalamka ka babanayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay madaxweyne hambalyo, madaxweyne hambalyo, madaxweyne hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland ee inta dheer iyo muddada faraha badan u soo samirtay, weli dhulkooda hooyo aan meelna dhaafsan, wixii soo mara iyo wixii ay la kulmaanba ku samray inay heli doonaan maalin ay ka mid noqon doonaan dunida caalamka oo baasboorkooda iyo eerboodkooda iyo dekadooduba ay noqon doonaan qaar lama taabtaana oo xuquuq caalamka ku leh. Si gaara waxaan u hambaliyeynayaa bulshada reer Somaliland ee qurbo joogta ah oo aan leeyahay farxad ku noolaada. Maanta waxaad yeelateen xuquuq, waxaad noqoteen dad doodi kara, dacwiyi kara, dantooda ka hadli kara, xuquuqdooda sheegan kara, isdifaaci kara ayaad noqoteen. Fara kugabadkiibaad ka baxdeen baan leeyahay. Mar labaad baan idinkana idin hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo dadka ugu tirada badan maanta bulshada Somaliland ee tafsiirtii ama tarantii ka soo jeeda jabhaddii xorayntii gooni isutaagga Somaliland buddhigga u ahayd ee mujaahidiintii SNM, warasadoodii, caruurtii ay dhaleen, kuway awowga u yihiin, hooyooyinkood, wixii ay ka tageen.
Ilaa iyo bulshaweynta oo runtii aan ka mid ahay, oo si gaara aan qoyska reer Xirsi Gaani ugaga hambalyaynayo, aan leeyahay maantaynu helay wixii aynu tabaynay. Maanta calankeenii aynu u ooyi jirnay mar kasta oo ay dhibaata dhexdiisa ka dhacdo ee isku qancinaynay inaynu dhaxalkii aabbaheen iyo dhiiggeennii u helay, maanta ayuu guulaystay oo uu noqday mid Qaramada Midoobay ka taagan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay idinkuna farxad ku ciida. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale madaxweynahana aad baan ugu mahad celinayaa. Adduunyada dadka qaarba waxbay ka taliyaan ama waxbay ka hadlaan. Qofka xaasidkaaga ahi ama cadowgaaga ahi dharka aad gashan tahay markuu iin kale u waayo, haddii uu labiskaaga ka yaabo, way kugu dhegsan yihiin baa laga yaabaa inuu ku yidhahdo ama wuu kaa yara gaaban yahay. Marka qaar baa odhan doona oo dadka makaska iyo carruurta usoo dhex mari doona, Yuhuuddaa idin ictiraaftay. Wuxuu yidhi muslimnimo dhaba, muslimnimo ninkaan igu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu koriya ood magansataa dhaama. Talaabiib ama Israa'iil waa dal reer ehel kitaaba marka hore, mar labaadkana waa dal dunida oo dhan saaxiib la'ah. Ma nihin muslimkii koobaad ee Israa'iil la noqdo saaxiib. Innaga waxay inagu leedahay runtii taariikh aan la ilaawi karin. 1960kii 26kii Juunna waxay ka mid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay wakhtigii aynu ictiraafkeenna luminay. Maanta waxaan rajaynayaa inaanu inaga lumi doonin ee uu noqon doono mid runtii aynu mahadinno oo ka ab ka ab ka awow ka awow ka awow aynu saasaan Eebba ka baryayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay ducadii bulshadu way kuu hirgasho, Ilaahay wuu kugu asturay, inta hadhayna Ilaahay ha kula qabto. Bulsho weynta reer Somaliland, waxgaradkeeda, culimo awdiinta, madax dhaqameedka, dhammaan inta caqliga u saaxiiba iyo siyaasiyiintaba waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddaba dhinaca looga soo wada jeesto sidii aynu guul rasmiya waynu gaadhnay aynu u dhammaystiri lahayn. Waxaan baaq u dirayaa walaalahay bulshada Awdal iyo Selel ee dhallooyada ah, ee isdhashay, ee nala dhalatay, ee bulshadayadiiya dhiig wadaagta aanu nahay, ee runtii aan odhan karo waxaa lagu dhex beeray dagaal siyaasadaysan. Waxaan leeyahay dagaalkaasi waa kii gobollada bariga dhex maray oo kale, waxaan qooma ma ahayn, lagama qaadin iyo khasaare. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inuu caqligiinu shaqeeyo. Waxaad tihiin dad xikmad lagu tuhmayo, dad maskax lagu tuhmayo, dad aqoon lagu tuhmayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in nasrigu idinla socdo maanta ictiraafka Somaliland ee caawa lagu dhawaaqay. Taas baan idinkana Ilaahay idinka baryayaa.